Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal aley wasalam. Anaa isugu kin yeedhay saaka saxaafadda haddaad tihiin. Kolley beryaha iyo beryaha maan hadal. Waxa isoo aan u soo kacay oo saaka aan isu haysan waayey dhibaato magaalada in dhoweydba ka taagan. Markaan arkay dhibaatadaa cid u soo socotay, cid ka hadlaysa iyo shacab dareensan, inaan ka hadlo waajib bay igu tahay. Walaalayaal, warshaddii laydhka sidaynu ogsoonnahay ee magaalada Berbera ee dawladdii hore inooga tagtay ee aan waxna lagu kordhin waxna la geynin, ee biraha iyo kaabadaha la isticmaalaya kuwii dawladdii hore ay samaysay tahay, sidaynu ogsoonnahay niman baa ku habsaday. Waa nimankii degaankan marka Berbera laega ugu waaweynaa, kuwii ugu waaweynaa baa sheer ku galay. Waxaan aad iyo aad wax looga xumaada ah intay sheer ku galeen ayay magaaladii dhibaatooyinka isu raacay. Waxaa ka mid ah haddii laydh yar, haddii roob yari soo doo, magaalada way leydhladay. Dhibaatada labaad taagan iminka bishaa socota, saddex qof baa ku dhintay. Birihii magaalada ku dhex xitaa waxay garan waayeen war dabkan ka nadaamiya. Waynu ogeen habeen hore inan yar baa ku dhintay, tii ka sii horreeyey nin baa ku dhintay, tii ka sii horreysay gabadh baa ku dhimatay. Wax la qaadan karo dadkiina bulshada waxay oranayaan ma qaateen, waar ma qaateen maaha munaasibe, oo meydkii ma qaateen maaha munaasib iyo magtii ma qaateen. Waxa weeyaan dhibaatada intan leg ee taagan in laga hadlo oo hantidii ummadda oo lala wareegay haddana in laga hagaajin waayo waa wax aad looga xumaado. Mudana madaxweyne, waxaan saaka kuleeyahay halkan message kaaga soo diraya. Berbere ma waxaad ka dooratay laba oday? Ma Xasan Garweyne Axmed Sheekh baad Berbere ka dooratay? Iyagana waxaan leeyahay waa rag waaweyn baa tina, aakhiradiina u tudha oo Ilaahay ka baqda, oo wixii aad dhalayseen iyo wixii aad cunayseen waa soo cunteen, xaaraana cunine, xaqa ummadda iska ilaaliyo, ha loo celiyo dadkii lahaa warshaddan oo Ilaahay ha laga baqdo. Taasina waa qodob. Waxaan leeyahay ummadda Berbere ku nool, Berbere dadka ku nool ee gobolka ku nool, waxaan leeyahay war dulmiga diida. In hantidii ummadda maalinba laba oday iyo afar qof yeeshaan waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxa weeyaan qaran wuxuu qaran ku yahay ummadda wax ka dhexeeya. Haddii shirkad lagu wareejinayo, dee kuwaa lacagta sidee dhiib lagu wareejiyaa dadku shaqaalihii ay lacagta ka qaadanayaan ay nasteen. Dulmiga labaad ay ku sameeyaan shirkadda Berbere leydhku shaqaalihii baa ku dulman oo ku baktiyaya. Shaqaalahoodii $100 bay qaadanayaan, 6 ilaa 6 shaqaynayay. Waanu ka war haynaa hadday min hartaana lacagtooda la jaraa. Labadaa dulmi baa isdulbarkan. Shaqaalihii waxaa la qoraya Xabashiyo Etoobiyaan lagu raacayo, 100,000 bay qaadanayaan iyo jalatabaysan bay qaadanayaan. Dadkii muwaadinka ay ka shaqaynayan oo laga eriya. Waxaan leeyahay Berberaay heeryada iska roga. Muusena waxaanu leenahay codkii ugu badnaa baad Berbere ka heshay. Waxaa lagugu siinaya inaad Berbere soo celiso hantidii ummadda ka maqnayd, gacanteeda ku celisay. Qaar hore waad soo celiso, waad soo celisay haamaha shidaalka, waad soo celisay, waad ku mahantay. Waar soo celi madaxweyne warshadda leydhkana soo celi. Ha ku eegin odayaal kharaab oo aakhiradooda aanu tulanaynine, ha ku eegine mudane madaxweyne, gacanta dawladda ku soo celi. Leydh baa la jabiyey baa laleeyahay, wax laa la jabiyey garan mayno. Intii laga qaadi jiray dhabalkeed baa laga qaadaa. Waxaan ku soo koobayaa walaalayaal, aad iyo aad aan leeyahay bulshada reer Berbere isu tashada. Dad baa tihiin, ummad baa tihiin, gobol baa tihiin, idinkoon reer reer iyo maxba isku qaad isu tashada. Ganacsatada waxaan leeyahay, ganacsada Dahabshiil, ganacsatada kale ee Oomaariya lamidii xalaal bay gurataayoo ganacsi bay wadataay. Dahabshiil oo lacagtaada ka daa, adigoo 10 tuumbo oo xalaal ah ay kuu soo dhacaan, tuumbo xaaraan ah dhex dhigin, oo hantida dawladda ka daa ayaanu ku leenahay, oo warshadda ummadda u daa, sheerkanaad ku gashay ka daa, oo hantida ummadda dawladda daa, oo dadka waxa ka dhexeeya iska daa. Ganacsado weyn baa too maanta alxamdulillah baa taagantay. Ilaahay ka baqo. Haddii Ilaahay laga baqan waayo oo dadka waxooda loo ilaalin waayo, annagu dadkaanu u doodnaa, dadka jilicsan baanu u doodnaa. Waxaanu leenahay war Ilaahay ha laga yaabo, waar aakhiraha ayaa loo noqon, war waa dhimanaysa, war waxa ummadda ka dhexeeya wallahi inaan la iska dhaafaynin. Waxa ummadda ka dhexeeya hanti ummadeed, wallaahi alcadiim inaanay ummadda oo dhan baa wada wallahi inaan xitaa qof kaa diin karaynin. Marka shirkadaha wax la wareegaya waa shirkadaha lacagta la dee ee dadka lacag siinaya. Dekedda waa lagu nastay, shaqaale baa ku nastay wataa, maasha Allah, alxamdulilah, dadku gabadhii kilinisada ahayd lacagta fiican qaadanayso. Laakiin dadkaa intay Hargeysa u soo fadhiisteen hantidii ummadda ku cunaya ee ganacsatada ka mid ah, odayaasha ka mid ah, ee dhade kuwa salaadin sheegay ka mid ah, kuwa odayaasha sheegayna ka mid ah, war xaaraanta iska daayo, Ilaahay ka yaaba.